Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wacan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cunto karinta Dhadhan ee aad ka daawataan Astaan TV. Saaxiib yaal, waa wareegga labaad tartankiisii shanaad, waana xalaqada 21aad ee barnaamijka. Waxaana caawa isku arki doona oo tartami doona Wiilo iyo sidoo kale Ayaan oo horay tartamo usoo sameeyey, balse caawa ayay tartami doonaan wareegga labaad. Saaxiib yaal, mar kale soo dhawaada. Waa tahay, markan waxaa halkan ila jooga labada tartame ee caawa, waxaana weydii doonaa sida ay u arkaan barnaamijka, maadaama wareegga koowaad ay hore usoo arkeen, wareegga labaad talo maxay ka filanayaan. Soo dhawo Ayaan, sidoo kale Wiilo Aadan ayaa halkan joogta oo la tartami doonta. Ayaan, wareegga koowaad ayaa kasoo gudubtay, wareegga labaad ayaa aad joogtaa, maxaa filanaysaa? Horeyna maxaa uga soo baratay barnaamijka?
Maasha Allah, waxyaabo badan aan kasoo bartay. Wareeg koowaadna waan soo guuleystay, insha Allah kana farxada rajeynaya.
Waxyaabihii hore aad markaasi iska ilaali doonto maxaa ka mid ah ee hore tartankii hore ugu soo aragtay?
Cabsida.
Cabsida. Ayaan, waa mahadsantahay, guul ayaa kuu rajeynayaa. Wiilo Aadan ayaa la tartami doonta, iyadana waxaa weydiinaynaa ra'yigeeda barnaamijkii hore siduu kula ahaa, maxaa ka baratay oo cashir ah, kanse sidee iskugu soo diyaarisay maadaama wareegga labaad aa usoo gudubtay?
Barnaamijka hore waxaa ka bartay in isboobsiyo, cabsida la iska ilaaliyo aan ka bartay.
Kan sidee iskugu soo diyaarisay? Tijaabo badan dabcan waa soo sameysaa umaleyna.
Waa soo sameeyay, insha Allah guulaa rajaynada. Gabadha walaashay guuleystana anoo guuleystay lamid tahay.
Waa mahadsantihiin, waa bixi kartiin. Saaxiibayaal, guddiga barnaamijka ayaa markan idinku wareejinaya si ay ugu sheegaan waxyaabaha ay ku tartamayaan, maadaama wareegga labaad uu kii hore ka culus yahay xoogaa ama ka cunto adag yahay. Aan isla daawano, tartankana wuu inoo furan yahay.
Soo dhawaada Ayaan iyo Wiila. Waxaa idinkugu hambalyeynaa inaa wareegii labaad imaateen oo ku tartamaysaan maantay. Wareegga labaad wuu ka adkaan doonaa wareegga koowaad. Saa ogtiin, wareeg wareeg ka dambeeya uu kasii adag yahay, saddexaadna kan wuu kasii adkaanaa.
Si fiican.
Maanta waxaa sameyn doontaan shawaarma. Shawaarmada nooca aa rabtid ama qaabka aa ka dhiganaysid adaa dooqanaysid. Fish aa yaalo, chicken aa yaalo, adaa dooqanaysid nooca aa isticmaalaysid. Even hilibaa la helaa saa umaleynayo. Adeega wuu idin wada diyaarsan yahay. Waxaa rajeynaya waqtigiina si fiican inaa uga faa'iideysan doontaan. Waxaa idin siineynaa oo la rabaa shawaarmadaas inaad kusoo diyaarsaan 30 daqiiqo, maadaama uu idin diyaarsan yahay.
Ceeshka diyaarsan.
Haa, ceeshkii laga sameyn lahaa ama qobsigii laga sameyn lahaa. So waxaa rajeynaya inaad dadaali doontaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laidinka fiirin doono waxay noqon doonaan dhadhanka cuntada, presentationka ama qaabka weelka usoo diyaarisaan iyo diyaarinta, qaabka u diyaarinaysa, stepka saxda loogu talagalay inaa maraysid. Saddexdaasa ugu muhiimsan. Buundooyinka aa bixinayana wareegga labaadna waxay noqon doonaan 15 dhibcood. 15kaas waxaa ka heli doontid inaa aad shaqaysatid oo dadaashada laydinka rabaa. Waqtigan waa idin bilaabanayaa. Kow, laba, saddex.
Kana kala qaybsana uu badan yahay.
Cusbo.
Ya.
Filfil.
Wiila iyo Ayaan, waa mahadsantihiin, waqtigiina wuu dhammaaday. Haddana waa noo soo bandhigi kartaan cuntada haddii diyaar idin tahay. Ayaan, adaa kugu bilaabeynaa shuwaarmada aa noo soo sameysay. Wax ma nooga sheegi kartaa waxyaabaha gudaheeda ku jiro aa ku dartay?
Baharaadka. Waxyaabaha ku isticmaalay.
Bahaaraadka Kulli waxaa ka samaysay?
Chicken iyo
Digaag.
Filfil, cusbo iyo xawaashiyada.
Xawaashi meeqa nooc camal aa isticmaashay?
Labo, saddex.
Waa gartay. Maxaa kale oo gudaha ku oo ugu duubtay?
Toon, kabsar iyo yani waxaa ku duubaa ceeshka la duubo, dabkaa saara oo ku kululay.
Maya, ceeshka ma aha, waxaa ka hadlaya digaaga. Inaa carfiso waa noo sheegtay. Qudaar maxaa dhexda kaga jiro?
Qudaar.
Qudaara iima muuqato.
Basal iyo barbarooni iyo waxaa waaye.
Basal iyo barbarooniga digaag maa ku shiilatay?
No, digaag keligiisa marka hore shishe, kadib waa isku wada darsaday.
Okay. Jiis ma isticmaashay mise kareem mise mayonnaise, maxaa?
Mayonnaise.
Waxa cad maxaa waaye?
Mayonnaise.
Mayonnaise. Okay, hay, waa mahadsan tahay. Wiila, adigana hal iyo laba nooga sheeg bal waxyaabaha isticmaashay. Waxyaabaha aa ku dartay gudaha, yacni shuwaarmada dhexdeeda, waxyaabaha aa ku duubtay markaa aad duubeysay. Ansalaato iyo mayonnaise iyo Baradhada maxaa ku samaysay, maxaa ku dartay markaa qasaysay mise keligeed markaa aad dub ukun baradha? Maxaa kaloo isticmaashay? Ukun iyo okay, waa mahadsan tahay.
Bahaaraad badan ma isticmaalin.
Wiil, waxaa ku dhahay sooskan kan adi maa diyaarsadaa mise kii diyaarsanaa waa?
Ketchup.
Okay. Ayaani wiilo, idinka mahadsan, waa qaadi kartiin. Waa mahadsantihiin Wiila iyo Ayaan, sida quruxda badanna maaragtay aa noogu soo diyaariseen. Waxaa ku hormaraa Wiilo. Wiilo runtii maaragtay si qurux badana yani usoo diyaarisay wareegan, waa soo yani waa soo adkeysay. Jibsiga qaabka u dubtay, garmush garmushka ukunta aa ku dartay, ani aada ula dhacay. Shuweermada Chickenka gudaha ugu jiro xoogaa dhanaan saa'id oo ahay, mana cuni karin. Rooti aa isticmaasho ama ceeshka aa isticmaasho kale, mid kale oo loogu talagalay siiba kan shuweermada ah wuu yaal, laakiin ceeshka caadiga ah ayaa ka doorbiday. Ma aragtay? Adi ma weydiisay? Kan kalea ka jeclaatay xoogaa kan kale. Tamaam.
Maya, waa ku weydiimaho aan su-aasha markaa ku weydiinaya inaadan arkin aan ka taxadaraay. Labada xabo oo ceeshka meesha yaala ma aragtay? Haa, waa arkay. Kan maa soo qaadat? Haa ayaa igu dhahda. Waa duwan yihiin wax dhan.
Wiilo, ceeshka kale wuxuu ka caawin lahaa inuu maaragtay shuweermada qofka markuu cunaayo uu dareemo uu u jilcanaado, laakiin hadda xoogaa ceeshkan wuuna kaaga adkaay, sooska gudaha ku jiro xoogaa qaleelna wuu ahaa, iyo rootigii iyo ama ceeshkii oo qaleel ahaa maaragtay isku qaada waaye. Dhanaankana saa'ida ugu badisay. So ani saas darteed waxaa ku siiyey Wiilo 15 la rabay, 13 ku siiyey. Waa mahadsantaha. Ayaan, waa mahadsan tahay. Walow presentationka maaragtay xoogaa laga qurux badnaa, si ka qurux badan inaa usoo diyaariso ama wax yar jibsi aa soo raaciso, laakiin dhib male, saladaa badalkeeda soo raacisay. Waxaa aad uga helay chickenka gudaha ku jiro suu u jilcan yahay, basashii barbaroonigii sida yarka aa u jartay inuunan dhanaan badan lahayn. Mayonnaise aa marisane ma ku karaysa mase waa marisay?
Yani koo inaa mariyaa rabay, dan gadaal uga daray.
Waa ku dartee, okay. So markaa cunaysid tastigeeda waa ku raaxaysanay. Presentationka
Eber.
Ha, okay, dhib ma leha. Saas darteed ani waxaa kusii 14. Waa mahadsan tahay.
Wiilaa ku hormarayaa. Wiil, waa mahadsan tahay dadaalka quruxda badanaa muujisay. Shawarmada aa soo sameysay, horta qubsiga ama qubsiga caadiga isticmaashay, meesha waxaa kuu saarnaa tortilla oo rooti iyo saxda yacni loogu talagalay ah. Aadna uga jilcanaan lahaa qofkan, waxay ka caawin lahayd yacni inuu ku raaxaysto markuu cunaayo. Maybe inaadan arkin oo ku codsiyo cudur daaraya still. Taas markii laga soo tago, digaaga dhexda kaga jiray ani ahaan ceyriinu ila ahaa. Caadi ma u shiishay mise biyaa ku karisay? Xoogaa wuu ila adkaa ani. Anina waxaa ku siiyey 11 dhibcood. Ayaan, waa mahadsan tahay dadaalkaaga. Shawarmadaa soo sameysay, dhadhan markii la dhaho aad u macaaneed dhadhankeeda. Digaaga qaabka waxaa kasii helay dhuudhuuban aa u jartay oo sida beerka camal aa u dhuudhuubisay, sida oo loo sameeyana waaye saxda ee shawaarmada inta badan. Taste ahaan wuu macaanaa. Carafta chickenka oo kaleeto, maasha Allah, isagana caraftiisu isku dheelitirneed. Sidoo kale qubsiga ama rootiga isticmaashay isagana oo midka saxda ah loogu talagalay, labadood meesha idiin saarnaayeen. Asagana saa u gaduudisay aa u duuduubtay u fiicnaa, inkastoo furfuranaysa si fiican aad u duuduubin, laakiin muuqaalka markii loo aada u qurxanaa. Yacni waxaa ka hadlaa shawaarmada, laakiin presentationka qaabka usoo diyaarisay, ansalaatada waaweyne iska ahayd, even si qurxan u jarjarin, meeshaas dhibca kaaga jirta. Ani waxaa ku siiyey 13 dhibcood, presentationka laba kaaga jirtay.
Aada u mahadsantihiin Ayaan iyo Wiilo. Waxaa ku bilaabaya Ayaan. Ayaan, shawaarmada aa sameysay, chickenka aa u sameysay, sida oo horta shawaarmo markii la dhaho chickenka ugu muhiimsan habka loo isticmaalayo ama malaayga. Aslan shawaarmada yani waxaa loo baahan yahay inay qaleel ahaato oo yacni wax dab la tusay oo dab laga hoolayo. Waa aragtaa umaleynaa birta wareegayso oo shawaarmada lagu hoolo. Haddaa taas qofka uu helaynin, waxaa looga baahan yahay inuu chickenkiisa intuu yaryareeyo oo qalajiyo, uu yacni grill ka dhigo oo yaryareeyo. Dhadhanka way soo dhaweyneysaa. Habka aa u sameysay chickenka wuu wanaagsanaa dhadhan ahaan.
Maxaa la dhahaa, keliya presentationka habka u sameysay ma qurux badneen, oo maxaa la dhahaa, ceeshkii oo si fiican aada u soo duubin iyo saxankii oo qurux badneen. Qodobka kale oo kugu heystana wuxuu yahay qaandada aa ku dhadhamisay jikinka ma soo raacsiisay markii dambe?
No, chicken markaa ku dhadhamin kadib ma isticmaalin baqaadadaas.
Waa isticmaashay. Si fiican aa ku fiirsanaa, haa. Qaandadii aa jikinka aa ku isticmaashay oo ku dhadhamisay aa meesha saaratay, mayooneeska markaa isticmaalaysa oo baaquliga aa koodi mayooneeska wuu kuusoo bixi waaye.
Yani waan soo dhaqay markaas.
Marka waxaa samaysay baaquliga markaa ku shubtay waa iyada le ku samaysay.
Laakiin chickenka wuu ka dhaqnaa, waa soo dhaqay.
May, ma soo dhaqin. Si fiican aa kula socdo, waa sugaya inaad dhaqi doontid iyo inaa, maxaa la dhahaa, aa sideeda ku isticmaali doontid had kadib.
Okay.
Laakiin mar walbo yacni weelka aa wax ku dhadhamisid
Ma waa rabay ani gooni waxaa ugu soo dhigtay inaan ku tasti gareeyo. So waa ilaaway kadib ahaantii.
si fiican ka taxadar. Ani waxaa ku siiyey 13 dhibcood. Wiilo, aadaa u mahadsantaha adne shawaarmada aa soo gudbisay. Walow ceeshka loogu talgala aadan isticmaalin, haddana waxaa ku caawiyey sooska badan aa isticmaashay oo gudaha aa kaga dartay. Laakiin jikinkaaga ma ahayn jikinka saxda, sida saxda oo shawaarmo la rabo in la dareemo. Waxaana ku keenaya biyaha ku dartay iyo sidoo kale karooto ma ahayn oo waxaa ku daraysay karootada iyo yacni si maraq oo kale u sameysay ama suqaar oo kale. Presentationkaaga laakiin habka aa u sameysay wuu qurux badnaa. Aniga waxaa ku siiyey 12 dhibcood, 12 dhibcood.
Haddana waxaa rabaa inaan ku dhawaaqo natiijooyinka aa kala hesheen. Ayaan nambaradii guddiga isugu kaa dardareen waxaa heshay 40 dhibcood, halka Wiile ee ka heshay 36 dhibcood. Waxaana guushu halkaas ku raacday oo wareegga saddexaad u gudbi doonto Ayaan. Ayaan, waxaa ku leenahay hambalyo. Wiil, adigana hambalyo. Waxaa lagugu hambalyeynaa inaa wareegga labaad soo gaartay, intaasaaba guul ah. Aad aad iyo aad aadaa u dadaashay, dad badanaa ka fiicneed oo wareegga koowaad ku soo haray. Waxaa ku leenahay dadaal wacan mar walba insha Allah.
Waa hagaag, halkaasi aanan kaga imaano tartankii u dhexeeyey Ayaan iyo sidoo kale Wiilo, wuxuuna ahaa wareegga labaad tartankiisii shanaad, waana xalqada 20aad ee barnaamijka Dhadhan ee aad ka daawanayseen Astaan TV.
Baxayno.
Waxay ku tartamayeen shuwaarmo, waxaana ay wareegga saddexaad ee tartanka u gudubtay Ayaan. Waxaan rabaa hal iyo labo labada tartame inaan ka weydiiyo barnaamijka iyo sida ay u arkayeen inta uu tartanka socday. Ayaana ku bilaabaya. Soo dhawo Ayaan. Bal ka waran dareenkaaga maadaama wareegga saddexaad u gudubtay?
Maasha Allah, dareenkay aad ugu faraxsanahay. Insha Allah wareegga saddexaad inaan ka soo baxaa rajeynaya.
Bal timekii lagu qabtay iyo shuwaarmadii markaasi aad ku tartamaysay say isku ahaayeen waqtigii iyo waqtiga lagu qabtay waxa aad sameynaysay?
Maasha Allah, waqtiga iyo shawarmada sameynaya isku fiicnaayeen. Yani 30-ka daqiiqo shawarmada isku.
Waaya, hambalyaa ku leeyahay maadaama wareegga saddexaad u gudubtay. Wiilo ayaa markaan ku wareejinayaa. Wiilo, wareegga koowaada ka soo gudubtay, kan labaada nasiibkaaga wuxuu noqday inaad ku harto. Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay in wax badan aan ka kororsaday. Abaayadii soo baxdana noo soo baxay la mid tahay. Tartankaana ma aan in uu qofka uu guuleysto, loo isdhexgal bulsho waaye.
Adna hambalyaa ku leeyahay dadaalka aada muujisay. Guud ahaan waxaan intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan, wareegga labaad tartankiisii shanaad, xalqada 20aad ee barnaamijka. Intaa kan lamida ee ku kulmeyno barnaamijkani oo kale, sidaasi nabadgelyo ama xalqada soo socoto.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey saddex dhibcood. Waxaa ku siiyey toddobo.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.